Hooyo Madiino iyo caruurteedii ayaa waxaa loogu aaray Hooyo Zahro iyo caruurteeda. Waa ceebta ka taagan Galgaduud. Meeshii Galgaduud ahayd waxaa hoganaysa ceeb la yaab leh. Baryahan waxaa Galgaduud ka taagnaa dagaal beeleedyo aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u tiro badan oo aagag badan ayay ilaa hadda ka socotaa. Sida lagu yaqaano Galgaduud iyo Mudug inta badan waa gobolada ugu aana qabiileedyada badan, sababo badanna way keenayaan. Marka koowaad waa gobollo waaweyn, haddana sentraalka Soomaaliya ayay ku yaaliin, qabiilo badana haddana wada dega oo dhulka kala riixanaya. Waxyaabaha kaloo weheliya waxaa kamid ah dadkaasi waa dad reer guuraa ah. Dadka koonfurta waxaa laga yaabaa inay yihiin dad beeraley ah oo isdhex degan oo aan kala guurin, laakiin waa dad reer guura ah. Marka waxaa keenaya waxaa kamid ah beel walba oo isla guurta sheegatana inay isku beel tahay, isku qoys tahay, in ay beelaha kale iyaguna dhulkooda ka riixdaan, iyo sidoo kale in daaqi la isku qabsado oo meel inta la wada yimaado ee la wada dego. Haddana dhulkii waa dhul ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo, beel gooniya oo meel u calaamaysan oo la isla wada ogyahay ma jirto. Waxaa la sameynaya ha igu soo guurin, iga siko iyo iga sika ayaa la isku haystaa dhulkii. Dabcan duruufo nololeedna waa ay ka jiraan. Dhanka kale waxaa meeshii ka maqan laamihii amniga iyo sistamkii dowliga ahaa. Intaa waxaa dheer in dadku wada hubaysan yihiin oo canugu markuu 15 sano soo gaaro qoriga dhegta loo surayo. Horey gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga deegaanka Qayib, waxaa loogu dilay hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Haddana waxaa laleeyahay deegaanka Guudoole ayaa waxaa lagu dilay hooyo iyo caruurteeda. Waa waxyaabaha laga xishooda ayaa ahayd in caruurta iyo hooyooyinka la taabto, laakiin hadda iyaga ayaa yoolku ka jira, iyaga ayaa lagu aargudanayaa. Gobolka Galgaduud marka waa ay ka aloosan tahay deegaanadaas hadda Guudoole iyo Qaayib hadda waa af aagaas. Sidoo kale deegaanadan la yidhahdo Guudooley waxaa iyadana ka jira dagaal beeleedyo ayaa ka socda. Godin Labe shalay waxaa ka dhacay khalalaaso ama dhacdo ayaa ka dhacday shaqaaqo. Sidoo kale dhankaas xadka Itoobiya, xadbeenaadka Itoobiya, laba aag oo dagaal ayaa ka jira ilaa ay ciidamada Itoobiya ee federaalku iyaguna kusoo baxeen. Marka gobolka Galgaduud ama guud ahaan Galmudug qiiq baa ka socda, dadkuna waa ay islaynayaan. Lama oga meel ay ku dambeeyeen dowladdii uu madaxweyne Qoorqoor hogaaminayay, golaheedii wasiirada, xildhibaanadii deegaanadaas laga dooranayay iyo sidoo kale ciidankii deegaanka meel ay ku dambeeyeen lama oga. Waxaa laga yaabaa inay la kala safan yihiin shaqaaqooyinka beelaha dhex maraya. Waxaan horey u ogeen maxkamadda gobolka Galgaduud iyo dacwadii ka socotay xaalkeedu siduu ahaa. Waxaa la dareemayay oo bulshadu muujinayeen cadaalad darro aan derbi loogu soo gamban in ay samaysay maxkamaddu, walow ay dib raacfaan uga qaateen qoyskii caruurtaas iyo reerkaas. Waxaana la filayaa 5ta bishan in dib loo furo dacwadii ama kiiskii reerkaas, in dib loo furo oo maxkamadda racfaanku dib u furto. Gobolka Galguduud marka guud ahaan hadda waxaa ka taagan ceebo waaweyn. Dumarkii ayaa la beegsanayaa, iyaga ayaa taarget noqday. Caalamku indhihiisa ayuu ku eegayaa waxa socda iyo maamulka jira sida uu u daawanayo. Dadka Soomaaliyeedna horay ayay uga digeen dhacdooyinka noocaasa inay soo laalaabtaan iyo in cadaalad darro muuqata maxkamaduhu la yimaadaan dadka hortooda. Bulshadu sidaas ayay uga digeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah maxkamaddu samaysay inay wiilashii xukuntay. Waxa ay ku xukuntayna ay leedahay haddana waa waxa lagu waayey. Su-aasha isweydiinta mudan halkaas ayay ka timid. Sideedaba cadaalad darradu iyo dulmigu haddii uu faafo cidna kama hortagi karto. Dulmigu inta uu bilaawga yahay in laga hortago ayuu ku fiican yahay. Ilaahayna wuu xarimay, naftiisuuna ka xarimay, annagana wuu naga xarimay. Waxaa xaqiiqo ah qofkii qof dila ha la dilo. Haddii goboladaas laga hirgeli lahaa in aan dhibaatadaani dhacdeen, waa xaqiiqo jirta. Walakum fil xayaa, nolol ayaa idinkugu sugan. Goboladaas hadeertaan dadkii indheer garadka oo dhan waa isaga carareen, aqoon-yahanadii waa isaga carareen, waxgaradkii oo dhan waa isaga carareen. Waxaa isku haray dadkii ku noolaa diyada iyo dhiigga la kala qaato bis ku noolaa ayaa isugu haray, iyo nimankii maleeshiyaadka iyo hadba dhinac isu bursanaya. Meel aana qabi loogu dilayo, hooyooyin loo leynayo. Waayo aqoon-yahanka ku noolaanaya waa kee? Dhakhtarka ku noolaanaya waa kee? Ganacsadaha ku noolaanaya waa kee? Ma jiro. Qof kasta waa isaga cararaya. Culummadii, ganacsatadii, aqoontii o dhan waa isaga cararta meesha. Haddaan laga gaarinna.
Taariikhda la xusi doonaa meeshaan dad baa deganaa jiray, because dhulku wuu nabaad guurayaa, roobkiyaa la weynayaa. Waxa ka socdahay waa musiibo, waa dhiig muslim, waa dadkii birmageydadahay oo la laynayo iyo cadaalad darradiyo si toosa bannaanka u timid oo aan qarsoonayn. Waxaa jirtay in dhowaan dowladda Itoobiya makri ay la damacsaneed goboladaas uu halkaas ka hirgalay. Waxaa jirtay dhowaan in hub lagu soo daldalayay, xad dhaaf ah lagu soo daldalayay oo baabuur lagu keenayay, iyadoo rabta dhulkaas in khalalaasa ka bilowdo. Koley khalalaasihii ujeedkii way gaartay already. Xilligan la joogo aagag dagaal oo 10 gaaraya oo qabiila u dhexeeya ayaa xilligan la joogo ka socda gudaha Galgaduud, kuwa kiibka la isku hayo oo la ishor fadhiyo iyo kuwa xabadu ka socotaba. Qolana madaxweyne iyo wasiiro iyo xildhibaanay ku sheegtaan, mushaaray ku qaataan. Mushaarkan maxay ku cunaan? Xageese ka shaqay doonaa mushaarkaani haddaan dadka la kala celinin? Waxaa kaloo jira qorsho ay qolyaha khawaarijtu damacsan yihiin inay gobolkaas dib ugu laabtaan. Sababta ay ugu laaban karaanna waxay tahay keliya inay beelaha isku diraan. Reer Galmudugow, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaan qof garaad leh idinku jirin? Dadka deegaanadaas deganow, miyaadnan caqli lahayn? Ugu yaraan waxaad qabataan, haddii aadnan aadi karin oo dadkan kala celi karin, shirweyne dadkan lagu heshiisiinaya qabta, shirweyne qabta oo dadka isugu yeera oo dagaaladan in la joojiyo amra. Ugu yaraan waxaa dadkan ka dhexeeya oo ay isku hayaanna cadaalad ku wajah. Qofkii qof dilana ha la dilo, ha la soo rogo. Nolol ayaa noogu sugan, nolol nooga sokaysa maanta taasi ma jirto. Waa saasoo xilli doorashaadkii dhiman yihiin. Haddii doorashooyin iyo waxaasina bilowdaan, way kasii dari kartaa, sababtoo ta xilli doorashaadka waxaa soo dhex kala gelaya dano siyaasadeed iyo kuraas ayaa soo dhex gelaysa dadkan, iyagoo hadda maanta noloshii kale caadigaha sidaan isugu baabi'inaya. Fidnadana way kasii daraysaa, marka fidna siyaasadeeda ugu sii darmaysa. Haddaba dadka reer Galmudug waxaa loogu baaqayaa arrintani arrin la daawan kara ma aha. Dowladda dhexena arrintan laftigeeda inay daawato sax ma aha. Haddaba adiga aragta waa inoo muhiim. Haddii ay gaartay in hooyooyin hooyooyin loogu aaro iyo caruurtooda, xaggee xaaladda ugu dambeyn doontaa? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faaladan ugu reebo. Asalaamu calaykum.